Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Iiraan waxay aada u dareemaysaa xilligii duqeynta in aada u soo dhowaatay. Gantaalla balaastikada ayaa waxayna ku hareereysay xuduudda ay la wadaagtay Ciraaq iyo sidoo kale inta ka kamid a wadamada Khaliijka. Waxayna bilowday hogaamiyaasha iyo qof walba qofkii bedeli lahaa in lasii sheego. Ayatullah Cali Khamanaa'i waxa uu qaybiyey dhammaan hogaamiyaasha haddii la beegsado kuwii bedeli lahaa, haddii kuwaasi lasii beegsado kuwii saddexaad oo bedeli lahaa, dhammaantood waa la sheegay. Dhanka kale, maanta war ka soo baxay dhinacaasi Maraykanka, shardi hor leh ayay waxay hordhigeen Iiraaniyiinta, waxayna ku yidhaahdeen muddo 24 sac gudaheeda haddaa kusoo gudbin waysaan dhammaan waxyaabaha laga wada hadlayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wadahadal ma jiri doono. Laakiin haddii aad 24 sac gudaheed kusoo gudbisaan, Jimcada waxaan ku kulmi karnaa Geneva. Arrintaasi ma ka jawaabeen Iiraaniyiintu? Maxayna ka yidhaahdeen? Iyo qodobka ugu dambeeya aan soo qaadan doono oo ah Iiraan oo xilli xaalad adag uu gobolka Bariga Dhexe marayo, islamarkaana aada loo hadalhayo in weerar uu dhici karo, ayaa dhanka kale inta waxaa laleeyahay maanta waxay tijaabisay gantaal dhinaca badda ah, kaasi oo laba afla ah, marna loo adeegsan karo difaaca hawada sare oo diyaaradaha hadday soo galaan ah, marna loo adeegsan karo difaaca dhinaca badda. Gantaalkani cusub maxa uu yahay? Magaciisa maxaa lagu magacaabaa? Ilaa imise kilomitir ayuu gaari karaa? Speedkiisa ama surcadiisa imise ayay dhan tahay? Maxayna ka yiraahdeen wadamada galbeedka? Akheeray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta xiliyadan oo kalena aad naga daawan jirteen. Si aad u hesho faahfaahinta oo dhammaystiran, waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doonto. Aad ayaad u mahadsan tahay. Iiraan maanta waxay sheegtay in ay aada u dareemeyso duqeynta Maraykanka inay aada u soo dhowaatay. Sidoo kalentana waxa ay bilowday in gantaalada balastikada ah ay u qaybiso gobollada oo dhan, islamarkaana ay adkayso meelihii laga tuuri lahaa gantaaladaasi haddii lasoo weeraro waddankaasi Iiraan, si ay jawaab ugu noqdaan weerarkaasi. Waxaa intaasi dheer in maanta hogaamiyaasha hadda jira ee saraakiisha ciidamada iyo cid walba oo siyaasadda waddanka hogaaminayso, maanta waxaa si sir ah loo gudbiyey magacyadii bedeli lahaa, siday qorayso jariidada la yiraahdo New York Times ee Maraykanka kasoo baxda. Maanta oo Axada, Iiraan waxay bilowday in gantaaladeeda balastikada ay ku dheereriso xuduudda dhinaca galbeedka ay la leedahay dhinacaasi waddankaasi Ciraaq, waana meesha ay ka aaminsan tahay in ay ka weerari karta Israa'iil. Sidoo kaleento waxay gantaaladaasi ku dheererisay oo ay u qaybisay, islamarkaana meelihii laga geni lahaa oo defensekeedu uu aada u adag yahay ay ka samaysay dhinaca Khaliijka, taasay ugu talagashay inay ku weerarto xerooyinka ciidamada ee Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Khaliijka haddii lasoo weeraro. Wargeyska New York Times wuxuu intaasi ku darayaa, isagoo kasoo xiganaya saddex qof oo ka tirsan ilaalada kacaanka iyo mas-uuliyiin jagadooda ay aada u sarreyso oo waddankaasi Iiraana, laakiin codsaday inaan magacyadooda lasoo xiganin xilliga oo xasaasi ah darteed. Waxay leeyihiin Iiraan waxay ka shaqaynaysaa sidii haddii lasoo weeraro ayadana ay jawaab celin u samayn lahayd. Waxaa kale intay ay aaminsan tahay Iiraan in weerarka Maraykanka uu yahay mid aan laga fursan doonin oo inuu dhacaya ay qasab tahay oo la ogsoon yahay, iyadoo weliba dhanka kale inta wadahadalla dhinaca diblomaasiyadda ah ay u socdaan labada dhinac oo maalmo ka hore ay ku kulmeen magaalada Geneva, caasimadda waddankaasi Switzerland, lana finayo dhanka kale inta maalinimada Jimcada inay mar kale ku kulmaan isla Geneva oo Switzerland ah. Wargeyska wuxuu leeyahay ilaa Iiraan waxa ay samaysay xaaladda feejignaanta aad ayay u sarreysaa, ciidamadana heegan ayaa la geliyey, qof walbana waxaa lagu amray inuu keebka farta ku hayo oo daqiiqada la yidhaahda siidaa rasaasta oo hore u sii daayo. Waxayna ku tashteen in ay Maraykanka iska caabin doonaan, weliba iska caabin aad u dhib badan, taasoo Maraykanka uu muddo ka sheekayn doono. New York Times waxay leedahay ilo joogo waddankaasi Iiraan waxaan kasoo xiganay in loo sheegay haddii uu dagaal dhaco in ciidamada gaarka ah, booliska, ciidamada mukhaabaraadka.
Iyo kooxda loo yaqaano Baasiijka, oo ah ilaalada uu sida gaarka u leeyahay ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei, dhammaantood lagu soo daadin doono waddooyinka waaweyn ee waddankaasi Iiraan. Howlaha ay qabanayaan waxay noqon doontaa inay gawaarida baari doonaan, sidoo kalenta waxay ka hortegi doonaan falqalado ka dhici karta gudaha. Waxay kale ka hortegi doonaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan in dad cumalo ah ama canaasiir calooshoodu shaqaystayaal ah ay ka dhex shaqeeyaan gudaha waddankaasi Iiraan si ammaanka ay khalkhal u geliyaan. Sidaa daraaddeed, ciidamadaas waxaa loo sheegay isla marka weerarka uu bilaabanayo inay waddooyinka isugu soo baxaan, isla markaana ammaanka gudaha ay gacan bira ku qabtaan si ammaanka gudaha uusan faraha uga bixin, iyadoo Maraykanka ay aaminsan yihiin, islamarkaana qaar ka mid a dadka ku hareereysan Madaxweyne Trump ay istuseen in isla marka weerarka uu bilowdo gudaha waddanka Iiraan wax walba ay faraha ka bixi doonaan, kooxda Ayatollah Cali Khamanaina ay ku waabariisan doonto in ay laba aag ka dagaalamaan: aag cirka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dagaalamayaan iyo aag gudaha ah oo dadweynaha reer Iiraan iyo qolooyin mukhaabaraada oo lagu dhex beertay iyo qolooyin qaswadayaala ay gudaha ka dhex adeegan doonaan. Marka si labada dhinacba looga hortago, ilaalada kacanka waxaa loo carbiyey in ay falcelin xoog la sameeyaan oo Israa'iil iyo goobaha kalente ee Maraykanka uu ka degan yahay gobolka Bariga Dhexe ay weeraraan, sidoo kalentana kooxaha mukhaabaraadka, kooxaha Baasiijka iyo kooxaha kalente ee dharcadka ayagana wadooyinka iyo fatashaad iyo baaritaan ka sameeyaan si gudaha aysan khalkhal u gelin. Wargeyska wuxuu intaasi ku darayaa in hogaamiyaha Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamanaa'i, uu u sheegay qaar ka mida la taliyayaashiisa oo u dhow, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qowmiga ee Iiraan, iyo dad kalente oo u dhow oo siyaasiyiin oo ciidamo ah. Dhammaantood waxa uu u sheegay in waddanka lagu sii hayo inuu nidaamka sii jiro, xataa haddii la beegsado odayga ugu weyn iyo hogaamiyaasha ugu waaweyn, xataa hadday imaadaan dhibaatooyin, hadday noqon lahaayeen weeraro Maraykanka uu geysanayo ama Israa'iil ay geysanayso, xataa haddii la beegsado hogaamiyaasha ugu sarreeya waddanka oo Ayatollah Cali Khamanaayi uu ka mid yahay. Khamanaayi waxa uu soo saaray, sida wargeysada ay qorayaan, ilaa silsilado magacaabis ah oo afar lakab oo kala sarreeya ah, kuwaasi oo uu ku sheegay cidda bedeli doonto. Waxaa kaleento oo uu magacaabay hogaamiyaasha dhinaca ciidamada, howlwadeennada dhinaca maamulka, isagoo sheegay qolo walba markii meesha laga saaro qoladii kalente ee bedeli lahayd ee ilaa afar qofa inuu magacaabay. Bilmatalan, haddii A la dilo B, B haddii la dilo C, C haddii la dilo D, saasoo kaleente ilaa afar qofeed ayuu sheegay. Waxaa kaleento intaasi dheer in maamulayaasha gobolada loo daadejiyey decentralization wax la yiraahdo dhinacooda maamulka, oo haddii uu dagaal bilowdo aysan ka amar qaadan doonin ama aysan sugi doonin amarka Ayatollah Cali Khamanaayi, oo qolo walba meesheeda ayada inay maamulato loogu talagalay. Sababtaa waxaa la leeyahay waxaa suuragala in xiriirada la jari karo. Ciidamada dhulka waa diyaar ayaa la leeyahay. Hogaamiyaha ciidamada dhulka, ninka la yidhaahdo Camiid Cali Shahnashaahi, waxa uu leeyahay diyaar ayaan nahay, cid walba oo na soo weerartana inaan ka takhalusno diyaar ayaan u nahay. Waxaan aad u ilaalinaynaa dhaqdhaqaaqyada, daqiiqad walbana waxaan diyaar u nahay wixii dhacaa inaan ka jawaabno. Dhanka kale, inta Witkoff oo maanta hadlay waxa uu la yaabay oo uu sheegay in Madaxweyne Trump uu la yaaban yahay sida Iiraan aysan isu dhiibaynin. Waxa uu yidhi ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca wadahadalka, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, madaxweynaha waddankaas Maraykanka waxa uu aad ula cajiibsan yahay oo la tacajabsan yahay sida Iiraaniyiinta ay isu dhiibaynin, iyadoo weliba cadaadis dhinaca ciidamada badda ay Maraykanka saarayaan. Witkoff oo u warramayay kanaalka la yidhaahdo Fox News waxa uu leeyahay Tahraan oo la qanciyo aaday u adag tahay, sababtaa weli waa ay diidan yihiin inay ka tanaasulaan barnaamijkooda dhinaca bacriminta hubka nukliyeerka ah. Sidoo kaleentana waxa ayba diidan yihiin inay ka hadlaan arrinta gantaalada balastikada. Waxa uu leeyahay Witkoff, maalmihii lasoo dhaafay waxaan la kulmay wiil uu dhalay shaahi Iiraan, ninka la yidhaahdo Rida Pahlavi, waxaana igu yidhi waa inaad la kulantaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waa nin muhiima, waddankiisana aada u jecel, ayuu yidhi. Dhanka kale, waxaa jira in maamulka Maraykanka ay aada iskugu khilaafsan yihiin wixii laga samayn lahaa waddankaasi Iiraan. Qaar ka mid a dadka ku hareeraysan Madaxweyne Trump oo ay ugu horeeyaan Witkoff iyo ninka la yidhaahdo Jared Kushner iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka iyo madaxa mukhaabaraadka, afartaasi qof.
Waxay leeyihiin Iiraan oo la weeraro wax natiijo oo laga gaaraya ma jirto, way sii fogaanaysaa oo keliya. Sidoo kale intana shacbiyadaada ayaa hoos ugu dhacaysa Madaxweyne Trump haddii aad tahay. Dagaalkana waxa uu noqon karaa mid faraha ka baxa oo kula gaaray ilaa November, xilligaasoo doorasho waddanka ay ka dhici doonto. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talinaynaa in aadan dagaal gelin oo nimankaas aad wadahadal wax kula raadiso. Dhanka kale waxaa jiro rag asaga ku hareeraysan oo dagaalka ku dhiirigelinaya, oo ay ka mid yihiin wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio iyo sidoo kaleento ninka wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan. Labadaasi ninba waxay taagan yihiin waa in aad dagaal gashaa, Iiraanna sida loo malaynayo uma xoog badna, waadna ka takhallusi kartaa, guul degdega ayaadna ka gaari kartaa. Waxaa jira nin senator ah oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, lana yiraahda Lindsey Graham ayaa la yiraahdaa. Waxa uu leeyahay dadka madaxweynaha ku hareeraysan ee laha dagaalamin waa ay qaldan yihiin, waxaana kula talin lahaa in uu hadalkooda uusan dhegaysanin oo uu dagaalamo, Iiraanna meesha uu ka saaro, sababtaa sharku sugaysa waa layska horumariyaa, ayuu yidhi, sida hadalku uu dhigay. Website-ka la yiraahdo Axios ee kasoo baxa dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo in Iiraan macdanta uraniumka ay bacrimisan karto in xadidan oo loogu talagalay, sidaan idiin sheegay, 3.5, gudaha waddankana ay ku samaysan karto. Dhanka kale, Cabaas Ciraaqji oo maanta hadlay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay heshiis galaan ka fiican midkii ay galeen 2015-kii. Warbixin maanta soo baxday waxay sheegaysaa in Aqalka Cad ay fariin u direen wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo ay ku yiraahdeen muddo 24 saac gudahooda waa inaad kusoo diyaarisaan wadahadaladii iyo mashruucii aan wadahadalada ku geli lahayn, sida Axios ay qorayso. Axios iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin darajadooda aada u sarreysa maanta Axad waxay leedahay qolooyinka wadahadalada kula jira ee Iiraan oo ay kamid yihiin Kushner iyo ninka la yiraahdo Witkoff, Iiraan waxay u gaarsiiyeen in ay wadahadal diyaar la noqon karaan maalinimada Jimcada iyo Geneva, laakiin inta ka horeysa 48 sac gudahood loo baahan yahay wixii laga wada hadli lahaa inay miiska soo saaraan. Haddii Iiraan ay soo saarto 48 sac gudahood wixii laga wada hadli lahaa, Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu Geneva maalinimada Jimcada kula kulmo kooxda reer Iiraan, iyada oo mas-uul u hadlay maamulka Madaxweyne Trump uu leeyahay Iiraan waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah sidii heshiisku meel gaar ah loo gaari lahaa inta aan la gaarin heshiis weyn oo dhinaca hubka nuclearka iyo bacriminta. Waa fursaddii ugu dambeysay ee la leeyahay oo dhinaca diblomaasiyadda oo Maraykanka ay abuurayaan ka hor inta aan la amrin in weeraro lagu qaado dhinacaas iyo Iiraan, ayna suuragal tahay in la beegsado hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei si toosa. Jimcada haddii wadahadala la gala ama maqashid, micnaheeda waxay ka dhigan tahay Sabdiga weerara la qaadi rabaa. Warkaas iga soo gunud igana qor, sababta waxaa laleeyahay weerarku waxa uu noqon karaa Isniinta ama Talaadada. Haddii uu dib dhacana waxa uu noqon karaa ayaa laleeyahay Arbacada, Khamiista, Jimcada, ugu dambayn Sabdida kama dib dhici kara ayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay in maalinimada Jimcada Geneva lagu kulmi doono, ayna suuragal tahay in maalinimada Sabdida uu duulaan dhici doono. Duulaankaasi haddii uu dhaco, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay wax walba faraha ka bixi doonaan, dagaal la isla aadi doono. Dagaalkaasi oo meesha uu gaari doono iyo heerka uu noqon doono ilaa hadda aan la sii saadaalin karin. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabay inaan idinla wadaago waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay Iiraan waxay soo saartay gantaal cusub. Gantaalkaasi cusub oo ay soo saartay waxaa laga dhexgani karaa ayaa laleeyahay dhinaca badda. Sidaa daraaddeed maraakiibtooda ayaa waxay muujiyeen gantaalkaasi. Gantaalkan waxa uu gaari karaa ayaa laleeyahay wax ka badan 350 kilomitir oo iskuweera, baddana waxa uu ka dagaalami karaa ilaa heerkaas oo kaleento. Waxaa kaleento intaasi dheer in ay adag tahay gantaalkaasi in ay raaradeerada xilliga loo baahdo ay soo qaban karaan. Sidaa daraaddeed waxaa adag ayaa laleeyahay in laga hortago. Waxaa kaleento intaasi dheer in speedkiisa uu gaarsiisan yahay 5.5 Mach wax la yiraahdo, oo ka dhigan in uu ka sarreeyo heerka wax la yiraahdo hypersonic-ga oo guuxa uu ka sarreeyo. Waxa uu ka sarreeya ayaa laleeyahay gantaalada kalenta ee uu beegsanayo. Sidaa daraaddeed laba shaqo ayuu qabanayaa gantaalkani oo Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen maanta. Shaqada koobaad ee uu qabanayo waxaa weeyaan in uu weerari karo maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga la yiraahdo marinka Hormus.
Sidoo kaleentana waxa uu weerari karaa ayaa laleeyahay diyaaradaha kaleento oo hawada maraya ayuu ka hortegi karaa. Gantaalkani waxaa loo yaqaanaa Siyaad 3G ama Ugaarsade 3G ayaa la yidhahdaa. Maanta ayayna si kadiisa usoo bandhigeen Ilaalada Kacaanka, waxayna sheegeen inuu hawada sare ka dagaalami karo, baddana uu ka dagaalami karo, islamarkaana uu ku shaqayn karo garaadka macmalka ah, waxyaabahaas oo kale ama artificial intelligence, waxyaabahaas oo kaleenta ayuu ku shaqayn karaa. Markiiba dhinaca sare waxa uu gaari karaa ilaa 30 kilomitr, surcadiisa ama speedkiisa 6700 oo kilomitr, taasoo ah mid aada u sarreysa. Dhanka kalentana dhinaca dhulka ama dhinaca badda oo ah wax la yiraahdo horizontal, waxa uu gaari karaa ilaa iyo 150 kilomitr. Maraykanka waxaa laleeyahay ma aysan filaynin gantaal noocaas oo kale intaa si deg dega xilligan in loo samayn karo. Aad ayayna arrintaasi ola yaabeen oo waxay ku noqotay fajiciso. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayo falanqaynta caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.